Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabay, caawa waa jimco, fursadaha haysataa ka faa'iidayso khayrka inaan aniga isfarno, aan isbaraarujinno, aan isxasuusino. Nabi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: falyaqul khayr aw liyasmut. Wax wanaagsan ku hal ama iska aamus. Walaalkaadana balliq walow kaana hal aayad gaarsii. Caawa jimco waaye, fursadaa haysataa oo weyn, khayrka in lis xasuusiyo oo lis baraarujiyo aaday muhiim noogu tahay. Walaalayaal, xilligii hore dadku way isbooqan jireen. Jimco jimco markay tahay, walaalka walaal kaloo booqan jiri, waa la isbooqan jiri, ehel iyo qaraabo, asxaab waa la isbooqan jiri, bun iyo cambuulo waa la cuni jiri. Aawa eedda aaminada bunka samayn jirta? Aawa maxaa eedda aaminada maxaa loo waayey oo bunka samayn jirtay, cambuulada samayn jirtay, shaahiga gacwada samayn jirtay, lagu ducaysan jiray meesha? Walaalayaal, maxaa jiro? Maxaa jiro? Eedda aaminada maxaa loo waayey bunkii cambuulada samayn jirtay? Maxaa isbedelay? Hadda waxaa isbedelay yaqiintaa yaraanayso, caqiidadaa yaraanayso. Walaalayaal, yaqiinta idinka yaraan, caqiidada idinka yaraan. Kullamaa yaqiintaada ay yaraatana, iimaankaada wuu sii daciifa. Kullamaa iimaankaada oo daciifana, dhibaato, dhibaato, dhibaato adduunya dhexgalaysaa, dhibaato adduunya dhexgalaysaa. Walaalayaal, waxaan xasuusanaa xilligii hore subaxii markuu waaga baryo, cirka ceeryaamuu lahaan jiri, cirka ceeryaamuu lahaan jiri, doogoo lahaan jiri, dhulkii wax walba barwaaqay ahaan jireen. Walaalayaal, waxaa waaye Ilaahay anagu nagu imtixaama maahayn, Ilaahay nooma darnaanaayo, Ilaahay nooma darnaanayo, nagu imtixaama maahayn. Walaalayaal, shimbiro waxaa arki jirnay subaxii hore kacaayo, subaxii hore isla foofaayo, saaqad doonanaayo, haddana dib u soo noqonaayo, galabka iga soo caraawaayo. Waxaan arki jirnay xilliga barakada ay jirto. Walaalayaal, xilliyadii hore, jimcooyinka hore, markaa aniga aan booqan jiray xaafadaha, waxaan ku arki jiray dhuuri socoto, afka wax ku wado, afka wax ku wado, dhuuri oo guurayso. Dad guuraale arki jirno adag, dhuuri oo guuraysa arki jiray. Dhuuridii waa la waayay, afka wax ku wado. Jaamac maa ku istaagooy, Faarax maa ku istaagooy, I don't know, ma naqaan anaga. Walaalayaal, xilliga hore waxaan arki jirnay dooro oo 10, 20, 15 oo ariiri wado, oo horta waxay dhalay dooro 20 ukun dhalayso oo soo fiiqayso 10 ariir, 15 ariir. Hadda ma waan arkoyn dooradu hadda jirto hal xabo ka badan ma fiiqayso. Marka barakada meeshay aadi macnaa ma shaqeey, ma sheegi karna, Allahu aclam rasuulo. Waxaan kaloo arki jirnay ashuuna biyo lagu shuban jiray. Ashuun waa lagu qadaynaa, waa lagu quraacanaa, waa lagu qabaysanaa, waa la cabaa, waqtigii ka waqtiguu gaari jiray. Hadda laba fuusto, saddex fuusto maku deeqaysa. Barakada, walaalayaal, Ilaahay hanoo soo celiyo. Walaalayaal, waxaa taas idin leeyahay waxay tahay isbaraarujintay ka mid tahay, in isxasuusiyay ka mid tahay. Habeenka jimcada ah suurat Alkaaf haddaad 10 ka akhrisid, walaalayaal, waa liibaanaysaa, iftiin baa helaysaa. Haddaa wada dhamaysin, walaalayaal, kaba sii daranbo. Walaalayaal, jaanis kalo ahayst waxay tahay maalin jimco, habeen jimco waa ku soo xasuusiyey Sheekh Ilowlama iyo soo xasuusinahay dhihin. Walaal, wardiga badi, wardiga badi, salii nabi badi, calayhi salaatu salaam badi, fadliyaa ka helaysaa, ajaraa ka helaysaa, xasanaadaa ka helaysaa, arsaaqadaa Ilaahay ku labalaabaya. Walaalayaal, aad iyo aadna waa inaa u dadaalna. Walaalayaal, xilliga hore waxaan arki jirnay subaxii markay jimcada markay tahay waa u dabaaldegi jirnay habeenkii. Subaxii ma waaga baryo, jimcada maala gaaraan dhihi jirnay. Maxaa u wacan? Farxadda, damaashaadka, reenreenta. Anaa dili jiray, anaa qof kale maxaa kartaa? Waa baxay ana gurigeenaydo buna cambuulada ka diyaarsan tahay. Haddana waxaa sii aadi jiray guri kale, saaxiibkeyga Farxaan Jaamac gurigiisaa sii aadi jirnay. Bunkii cambuuladan diyaar oo ka yahay. Qado markii la gaaro, waxaa arkaysaa bariiskii oo doorooyin loo qalaayo, laba dooro, saddex dooro, qadalee la marooyaya. Okay, haddana waxaa arkaysaa gurigeena imaana sagaaraa diyaarsan oo sooraa diyaarsan oo lagu cunaayo. Bariis maaragtaa, soor maaragtaa loo leeyahay. Raashinka hore waxaan la yaabanahay oo hore jiri, qofku markuu cuno wuu ku dhargaa adhe. Hadda koo hadda jira, walaalayaal, waa yaabana. Waxaa arkaysaa qof 10 dabaq isdul saaraya, 10 dabaq isdul saaraya oo waalidkiis xasuusanayn. Ilmihii hore oo jireen waalidkooda way xasuusan jireen, buni cambuule u samayn jireen, buni cambuule gaxwaa loo samayn jiray, 5 tarmuus, 6 tarmuus gaxwaa loo samayn jiray. Waxaa kaloo ay u samayn jireen laba door, saddex door subax waxaa inta loo kalo, inta duhurkii loo qalo, jimcada markii lasoo tukado, soo bax, waa lasoo tuuga, soo bax, macnaha waa ordooya ma haya, soo bax, maxaa jira? Aabbayaa wardi u akrinooya, soo bax, dooradan soo cun iyo bariiskan soo cun, soo bax. Intee aabbaheya buni hooyaday aabbaheya u duceynayo, soo bax, sagaaradan iyo soortan soo cun, aan is dhihi jiray. Marka hadda waalidka hadda jiro maxaa loo xasuusin laayahay? Waxaa loo xasuusin laayahay, dhalinyaro taalis qabto, waalidiintana xasuusta. Qistaa idin sheegaa, waxyaabaha idinkaa ordaysin, arsaaqadaa ordaysin, maalkaa ordaysin, oo xaaskaa ordaysin, owlaaddaa ordaysin. Xadiisulqudsi ee Ilaahay noogu sheegay.
Ilahi casiis qudus wuxuu ku leeyahay: yaa daaliba risqi fi dunya biquwatihi taduuru fiiha min baladin ilaa baladin, atacabta nafsaka maa las tudrikuhu wadaacuka fi hamrin wa fi nakatin low dhirta bayna asamaa'i walardi mushtahidan sharba thamaa'i gayri risqika lam tajidi. Oo micnaheedu yahay, addoomankeeyo risaaqada idinkaa doonaysaan, owlaaddaa xaaska aa raadinaysaan, owlaaddaa raadinaysaan, daarta aa raadinaysaan, maalka aa raadinaysaan, xoog iyo qifqif laguma hele. Ee adiga aniga wixii xaggay ardaaqadii adiga ka soo noogtay arlada samada ma imaan kartid, arlada samada dhexdooda ay imaadid, kabasho biyo aan kuu qurin kama soo qaadaysa. Ilaahay intaas kuma sii ekaysa, xadiis qudsi la sii socdo, xadiis qudsi la sii socdo. Walaal, ka faa'iidayso, ka faa'iidayso, jimco waay, ka faa'iidayso, ka faa'iidayso. Ilaahay xadiis qudsi wuxuu kaloo ku sii leeyahay: risqun maktuubun bilawxin maca alajali. Cajiib! Oo micnaheedu yahay addoomankayga oo dhahay, Ilaahay ma kala qaadan, addoonkayga ma dhihin, addoomankayga risaaqadooda iyo cimrigooda ayagoo dhammaysan ma dhimanayaan oo dhahay. Ilaahay wuxuu sii raacsiiyey: low sabarnaa lakaana risqu yadlubunaa walaakinahu khuliqu linsaana min cajali. Haddii ibni aadanka ay sabri lahaayeen, wax walbaba agtooda imaan lahay, laakiin ibni aadanka sabr ma jiro. Tusaale, qofbaa wuxuu ku leeyahay: bishaan iska adkayso, bisha dambe fiisa lagu xaraynaa, Maraykanka lagu geynaa. Maya, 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 beri ha laga dhiga, beri ha laga dhiga, beri dambe ha laga dhiga. Korka marka hore yaa u dhiibatay? Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam halka mar oo xijiyey, wuu dardaarmay ummaddiisu, wuu la dardaarmay. Wuxuu yidhi: xurrimatljannatu cala alambiyaai, jannada waa laga xaaraantirmeeyey, xataa adkhulahaa, ilaa aan ka gal mooyaane. Wa xurrimat ljannata cala alumam xataa tadkhula ummatii. Nabi Maxamed mar walbaba ummadda kama ummadiisa kama tegi jirin, annaga ka mid nahay, sala Allahu calayhi wasalam. Xurrimat ljannatu cala alambiyaai xataa adkhulahaa wa xurrimat ljannatu cala alumam xataa tadkhula ummatii. Intaas markuu sii raacisa wuxuu yidhi Nabi Maxamed: allah falyuballiqa shaahida minkum alghaa'iba. War kiinan hadda imaqlayow, kiina maqan gaarsiiya. Maxaa gaarsiinaysaa? Ballaqu low kaana aaya, gaarsiiya walaalka. Intaas markaa samaysid, Nabi Maxamed Ilaahay kaala dardaarmay calayhi salaatu wasalaam: allaahuma nasra nasra diina Maxamed, Ilaahay u gargaar qofka diinteeda u gargaaro. Walaalayaal, aan su duceyno. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadalla shirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء دين، آمين يا رب العالمين. اللهم اجعل الدنيا أكبر همنا ولا تسلب علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا. اللهم ربنا يا ربنا توكل منا إنك أنت السميع وآتنا يا مولانا إنك أنت الرحيم. اللهم أعني على ذلك وشكرك وحسنك وعبادك. اللهم اجعل فرجا عاجلا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا.